Saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, magacayga waa Maxamed Saacid Masarnayn, YouTube-ka iga daawaneysna waa Moha Saacid Masarnayn. Kusoo dhawow janaalkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo asxaabta ku xiran janaalkayga oo subscribe. Mahadsanid. Maanta waxaa inoo hayaa video yar oo runtii marna iga qosliyey, marna videogaas damiirkayga kiciyey. Waxay tahay videogaas, waxaan arkay gabdho yar oo 16 sano, 17 sano, 20 sano ilaa 25 sano u dhexeeya oo lagu daray odayaal waaweyn oo aabahood malaha dhali kara oo awowyaashood oo kale ah, 70, 65, 50. Okay, su-aasha aan isweydiiya waxay tahay oo aan la yaabanahay ilaa hadda, gabadhaas 16-ka sano jirta markii lagu daray oday 65 jir ah, ma awoowaheed ayaa loo gurugeeyey oo awoowaheed ayay ilaalinaysaa, mise mustaqbalkii iyo noloshii iyo riyadii ay ku riyoonaysay waalidkeed u rumeeyeen? Okay, kasoo qaad gabadhii odaygii waaba loo guuriyey oo gurigaa loo geeyey. Ma xumo, guurka wax wanaagsan, nabigeennana wuxuu yidhi guurka hala badiyo. Laakiin gabadhii waxay u baahan tahay farxad, waxay u baahan tahay qosol, waxay u baahan tahay baashaal, waxay u baahan tahay qof ay isdibaacad fahmayaan, qof ay isla jaan qaadi karaan, isla bodboodi karaan. Laakiinse gabadhii intaasba ayadoo noolaa la duugay. Waxaan dhihi karaa waalidka gabdhahooda ay dunida ay kor saareen ku cadaabeen runtii, waayo gabadhii farxaddii ayay ka tirayaan, murugo ay u horseedayaan, stress nafsiyana galayo. Heer gabadhii waxay gaari kartaa xitin ayadoo yar in ay maskaxiyan ay iskugu qasanto. Runtii videogaas markaa arkay, waxaan kaloo ku qoslay videoga heesta la saaray oo ah dhalinyarada oo la dhahayo. Heesta waxaa qaada aan jeclahay Dalmaryare. Heesta waxay leedahay: "Wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu naga dhiman." Heestaas waxaa loo qaadaa u malaynayaa qaraxyadii Soomaaliya, laakiin heesta iyo sawirada markii la isa saaro, wallaahi waa wax faniya. Marka bal videoga ila soo daawo intaanan kaaga sheekeynin. Mideeda kaleeto, waalidiinta waxaan kaga digaynaa haddaan dhalinyaro nahay, irsaaqada Ilaaha bixiyo, lacagta Ilaaha bixiyo, laakiinse ilmahaaga qalbigooda aad dhaawacid iyo mustaqbalkooda aad god ku ridid, ma dib dambe uma heli doontid. Lacag yar oo biri dhammaanaysa iyaan gabdhihiina ha ku bedelanina. Runta idin sheegayna haddaan dhalinyaro nahay. Haddii anagoo dhalinyaro haddaana waa jiifnaaye, ma waalidka qaldan mise dhalinyarada horta qaldan? Videoga ila soo daawo.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidiyo kacay, wixii dhiilamow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidiyo kacay, wixii dhiilamow kacay.